Si la mid ah sida hadda maxkamadaha Wallaweyn hooyadii carruurta la gubay war male, dadkii la jarjaray war male, laakiin maantao dhan nin sahan ahaay oo fayoobaayo soo duulaan qaaday waalan yaha lagu marsiiyey. Maxkamaddana ma arkayse ninka wax xukumaayana waa Hawiye, taliyaha guutada waa Hawiye, Garowana ma tegi karaan. Nasiib daraa ku dhacday Raxweyn. Waaya, ma soo baxday mise ma soo bixin? Xisbigan inuu u samaysnaa in ma arkayse macnihii Baydhabo qofkii la raba la geysan karo, ma kuwa caddaataad Madaale afkiis makaaga qarxiyey. Ani waxaan kuu sheegay toddobaadyo ama bilo ka hor, Ilaahay awooddiisa darteed way soo baxayaan. Ha, qodobkaasi waxaan rajaynayaa waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho iyo Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalinta Khamiista ayuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, haddii qorshahan wax iska beddelin. Imaatinka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo soo dhoweyntiisi waa la xadiday sababo jira daraaddood. Khamiista waa goorme? Maanta miya mise waa berri? Soomaalidu ha ila shaqayso oo warbaahintan aan arday ka wada nahay. Khamiista waa ayaantee? Beritoole Khamiis miya mise maanta waa Khamiis? Ii sheega. Hadday maanta Khamiis tahay sheega, haddii berri Khamiis ay tahay sheega. Waa ayaantee maantay? Aawa islaamihii la qabay oo jimcaha tirsan jiray? Aye, okay, waa mahadsan tahay walaalkay. Xilliga salaada haddii anugu waddan kalaan joogaa, laakiin saacadda waan eegi doonaa. Soomaaliya keliya ma daawatana. Berri waay. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalinta berri oo Khamiista ah, haddaa qorshaha wax iska bedelin ee maamulka Allah wata, ayuu ku soo beegan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Waay, Farmaajo marka imaanshihiisii waxaa ka naxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo inuu Xamar yimaado saamaynta uu leeyahay iyo magaalada siday u dhaqaaqayso waa uu ka naxay. Muxuu sameeyey marka? Golaha wasiirada iyo Xamse ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi maalinta berri ah isbeddello ha la sameeyo, macnihii dad xilal ha laga qaado, dadna xilal ha loo magacaabo, si ma arkayse macnihii saamaynta imaanshiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Muqdisho uu ku soo wajahan yahay loo daboolo oo dadka meel kale loo sii jeediyo. Anigu ma hubo, laakiin haddii qarax aanu dhicin, carwooyin aan la gubin, ama ma arkayse dad aan la laynin, meelo dadku ay ku badan yihiin aan qarax laga ridin, si saamaynta Farmaajo loo sii jeediyo nasiibaa la leeyahay. Laakiin ma arkayse way dhaqaaqayaan, hawl bay hayaan. Dadka magaalada ku nool, caasimadda dalkeenna, shacabkeenna sharafta leh, qabiilkaa doontid noqo, qaraxa qabiil ma yaqaano, xoogoo taxadara. Maxaa yeelay si saamaynta Farmaajo loo lumiyo tallaabo walbay qaadayaan. Tallaabooyinka ugu horreeya hadda ay qaadayaanna waxaa weeye in beritoole golaha wasiirada kulankaasi sida ay qorsheeyeen, haddaan qorshaha wax iska beddelin, xilka qaadisyo la sameeyo, taliyayaal ama agaasimayaal ama wasiiro cidday doontaba ha noqotee. Isla markaasna ma arkayse, okay, TikTok report lagu qabtay Xasan midkiisii, Xasan Sheekh oo TikTok furtay, dadka taasay daba kaceen. Waaya, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si saamaynta Farmaajo uu dhan ugu weeciyo. Intaasina waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Diyaargarow waxaa jira lagu soo dhowaynayo Xamar Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin nasiib darro, Farmaajo markuu xukunka qabsaday 2017-kii aan rajaynayaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud sanad buu dibadda ku maqnaa. Markuu dalka dib ugu soo noqonayay, wasiiro iyo xildhibaano guddiyaa loo diyaariyey, soo dhoweyn weynaa loo sameeyey. Xasan Sheekh madaxweynihii hore ahaana loo soo dhoweeyey, roog casuu u dhigay Farmaajo, uu karaameeyey, uu weyneeyey. Waaye, markuu gurigiisii tegayna Macnihii guddigii u saaray, ra-iisul wasaarihiisuu u diray, gurigiisaa loogu tegay, waa la marxabadeey, waa la marxabeeyey, waa la soo dhoweeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, ma arkayse, macnihii Farmaajo ayaan dhoweyd markuu soo noqonayay xataa ilaaladii uu isku dayay inuu ka hor istaago, haddana tabtiiyuu ku taagaya. Marka gobodhimada waa la kala dheer yahay. Waa arkaysa in la caayo Farmaajo, inuu yidhahdo caaya, waxaasi uu diyaariyey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Farmaajo safarkiisu waa sidaas. Waxaan kaaga dhacayaa isla eeraboorka Muqdisho. Eeraboorka Muqdisho shalay tole waa laysku qabsaday. Ra-iisul wasaarihii, ma arkayse, waa uu dhaqaaqay. Waxaa la yidhi shaqaalihii horay meesha u joogay oo shaqo joojinta sameeyey Favori, ilaan shirkadda awal in laga qaataaba la rabay awal, qoyska madaxweynaha hawsha watay, baashii way ballaadhatay, shaqaalihii waa la burinaa la yidhi. Marka niman Raxaweyna shaqaaluhu way ka mid ahaayeen. Nimankii Raxweyn ee shaqaalaha ka midka ahaa oo la rabay in meesha, ma arkayse, la cuno oo laga saarto, waa la buriyey. Aadan Madoobaa soo booday, wuxuu yidhi Raxweyn lama taaban karo, eeraboorkan, ma arkayse, qabiilaa lagu joogaa. Soomaaliya dhibka jiraan kuu sheegaya, dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Haddii qof shaqo dowladeed uu galo, waxaa weeye haddii la bedelaayo dhaxal ahaan, waa in xataa hadduu geeriyoodo wiilkiisii loo geeyaa ama walaalkiisii loo geeyaa. Sheeko noocaasaa Soomaaliya ka jirta. Yacni dalkan haddii maamul fiican loo helo dadkao dhan wuu deeqaa, laakiin maamul xumadii qoys xataa ma deeqo, sow ma aragtid? Marka Aadan Madoobe uu soo boodo, wuxuu yidhi fiiri, inta Raxweyn maa laga eryaaya ahaa? Ma jirto, ma la burin karo wixii Raxweyn ah, ma arkayse, isagana Raxweyn uhiilin kama ahan. Bal Aadan Madoobe wuxuu sameeyey fiiri. Xamse gadaal u baxay, wuxuu yidhi Raxweyntan ma la burinaya ahaa oo airport ka shaqaysa haa? Okay, ka waran haddii kuwo cusub adiga aa keensatid kala barka kuwaan hadda la burinaya tiradooda hadday tusaale tahay 10 hadday tahay ama 20 ay tahay, ka soo qaad 20, 20-kan Raxaweyna meeshaan haddaan ka burino, laakiin adiga cagsigooda kuwaan kuwo aan ahayn 10 jeebkaaga haddaa keensatid, ka waran? Macnihii ee xilalkii Digil iyo Mirifle shaqooyinkii ay xaq u lahaayeen ayaa Aadan Madoobe qayb inta laga qaato lagu sii laaluushi, dadkiisana waa la burin. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Tusaale, sideedaa meel ka shaqaynaysa oo Raxaweyna waa la buriyey. Aadan Madoobe ma la burin kara uu yidhi. Ha, see loo burin karaa? Kuwaan iska dhaafee, afar adigu aad waalid u tahay keenso. Sideed hadday ahaayeen, meeqaa lagu laaluushay? Afar. Afarna, ma arkaysa, macnihi iyagaa qaatay, kuwii kalena bannaankaa loo saaray. Hadda ma fahmaysa? Raxaweyne yaa dooxay marka mas-uuliyiintooda. Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi kuwaan waa burinaynaa, laakiin tiradan aan burinay marka laba loo dhigo dhig ka mida adiga la imow. Intaasuu ku qancay. Aadan wuxuu leeyahay, war Aadanow, maxaa saan u yeeshay? Wuxuu leeyahay 500 oo qofood oo midaan awow u ahay iyo midaan adeer u ahay iyo midaan macnihii waalid u ahay, dhammaantood walaal aa ii baahan oo afkooda ii furan yahay, maxaan siiyaa? Waa ku qasbanaya inaan wax sidaan sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? 500 oo qofood ayaa aniga isoo sugaaya oo isoo fiirinaya oo afka ii kala taagaya oo aniga waalid iyo walaal kulli aan u ahay. Marka horta walaalayaal, ma arkaysa, macnihii eeraboorkana sidaasa macnihii gartaasi qaxbada ayaa lagu kala tuurtay, lagu dhameeyey garoonkaasi arrintiisii. Haddaad doonayseen qodobkaasi si fiican waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.